Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa stuudiyaha Aida TV ee magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Maanta waxaan ka hadli doonaa safarkii maamulka Hargeysa madaxweynihiisu Ciro uu ku tegey dalka Qatar iyo waxyaabihii ka soo baxay. Waxaan ka wareysan doonaa, haddii Allah awoodali ogolaado, Faysal oo ah suxufi abroon ee wada garanaysaan, oo arrintaasi mataqaanaa inooga faalloon doona. Faysal, marka hore kusoo dhawow Aida TV.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, weriye Cumar, soo dhaweyntaada diiran. Runtii aanu maantana barnaamijkan ku faaqidi doono qodobada aad ka hadashay. Waan dhowah.
Faysalow, waxaan la soconaa in madaxweynihii maamulka Hargeysa Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegey safar gaaban magaalada Dooxa, maxaan ku rahdaye. Marka dad badan baa waxay faaleynayaan waxyaabihii kasoo baxay. Sideed u aragtaa safarkaasi, maxaan ku rahdaa, Ciro uu ku tegey Dooxa markii ugu horreysay muddo 34 sanadood ay jirtay maamulka Hargeysa?
Waa su-aal aada u mudan, Cumarow. Runtii saad la socoto, safarkan maamulka la baxay Somaliland madaxdeeda oo Ciro oo hogaaminaya ay ku tageen wadanka Qatar, horta waa arrin uguba aan horey u dhicin. Marka koowaad waxa weeyaan, dadka inta badan siyaabo kala duwan ayay horta faaqidayaan, laakiin 85% qorshaha ugu muhiimsan waa dhaqaale. Maamulka Somaliland la baxay dhaqaalo badan oo uu Midowga Yurub iyo meelo badan ka heli jiray ayaa ka xirmay. Dhaqaalahuna waa waxa ay runtii ay de ku caburiyaan bulshadan aanan doonin, gaar ahaan reer Awdal State oo hadda iyaga un kusoo haray. Marka horta gundhigu waa dhaqaale. Dhaqaalahaasina waxaa naloo sheegayaa inay shuruudo ay ku gadaanaayeen. Dowladda Qatar waa dowlad ku foogan inta badan siyaasadda iyo arrimaha isqardoofka iyo heshiisiintooda ayay caan ku tahay. Waa dal yar oo runtii dhaqaalo badanna haysta, xiriir mug weyna leh dowladda federaalka Soomaaliya. Qatar waa meel runtii aaminsan in laisku xajiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana loolan kula jira midnimada ummadda Soomaaliyeed wadamo ay Qatar is hayaan oo Imaaraad ka mid tahay. Imaaraadka qurub qurubka ummadda Soomaaliyeed ayay dan ugu jirtaa, laakiin Qatar waxay aaminsan tahay Soomaalida oo wada jirta inay heshiisna la geli karto, midnimadaasina ay Qatarna wax u tari karayso. Waayo, saa la socoto, dunidu wadamadu qaar in badan oo kamid a burburka Soomaaliya ayay dhaqaalo ku bixiyaan, kuwana inay Soomaaliya adkaato oo rukmada ku taagnaato oo jugraafiga iyo cimilada iyo dhulka iyo amniga iyo badaha waaweyn ee qaranka Soomaaliyeed ay xajiyaan ayay iyagan lacag ku bixiyaan. Qatar iyo Turkiga kamid a wadamadaasi. Haddaan marka kusoo noqdo Ciro tagistiisa meeshaasi, waxaa la sheegayaa inuu ku hungoobay, sababtoo ah shuruudaha la hordhigay waa kuwa uusan ka bixi karaynin, walow ay jiraan in ay qayb ka mid ay qaateen shuruudahaasi oo ku saleysan qaybta wada hadalka, laakiin hadda waxay u baahan yihiin dufankii iyo dhaqaalihii ay wax kusii malmarin lahaayeen iyo qamaamuurta ka dambaysa wixii dee lagu gufayn lahaa. Marka horta guud ahaan horta waa taa. Waxaa jira waxyaabo badan oo horey aan oga hadalnay oo ninba dhan uu u jiitay, laakiin gundhigu horta waa dhaqaale.
Okay, si fiican. Warqad baa laka soo saareen, maxaan ku wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar soo saartay, waxaana ku sheegtay in wadajirka iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya ay muqadas tahay, ayna aaminsan yihiin, isla mar ahaanta taa ay ka wada shaqayn doonaan. Haddaba warqadaasi afka ay ku qoran tahay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo wasiirka warfaafinta ee maamulka Hargeysa ayaa waxa uu ku tilmaamay inay tahay erey hadal diblomaasiyadeed ee laakiin wixii laga wada hadlay una waxaasi ahayn. Arrintaasi, Axmed Yaasiin, sideed u aragtaa adiga?
Aad baad umahadsantay. Intaanan hadalka Axmed Yaasiin u gelin, warqadu sida nuxurka sidaad sheegtay waxaa laba qodob baa ugu muhiimsan. Labada qodob mid waxaa weeye gobol ka mid ah Soomaaliya ayaanu waxaynu ka wada hadalnay arrimaha Soomaaliya. Hadduu fiirso, marka waa gobol ka mid ah Soomaaliya oo marti noo soo noqday ayaa waxaynu kala hadalnay jiritaanka iyo kobaca iyo wadajirka ummadda Soomaaliya.
Marka waxaad leedahay maamul goboleed ahaan baa loola kulmay.
Maamul Goboleed ahaan weeyaan, waayo ereyga meesha ku qoran af Carabiga iyo Englishka si kasta markii loo turjumay, ereygu ma sheegayo inuu la kulmay xataa maamul lama oran, gobol ka mida Soomaaliya la yiri. Marka ereygaasi waa erey weyn oo diblomaasiyiinta caalamka ay wax weyn kala soo dhexbaxayaan. Intaa qodobka labaad ee kusii xiga waxa weeye madax banaanida iyo wadajirka dhuleed iyo badeed iyo cir ee dhulka Soomaaliya waa mid aan lama taabtaan ah, waana arinka ay Qaramada Midoobay ay Soomaaliya dee oga mid tahay. Soomaad garan? Taasi marka waxay caddaynaysaa waxa laga wada hadlay inay yihiin uun intaasi iyo dufanka iyo sida Soomaaliya laisugu soo celin lahaa. Haddaan usoo noqdo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, Axmed Yaasiin runtii horta waa nin afmishaar ah, ilaashanayana xilkiisa, oo dee waxaa la yidhahdaa waa Waa weeraryahan aad iyo aad cajaayib u ah. Axmed Yaasiin wuxuu yidhi diblomaasiyad ayuu isticmaalay. Diblomaasiyadda marka laga hadlayo, waxyaabaha ugu muhiimsan gundhiga waxaa ka mid ah dhinaca brotocoolka. Brotocoolka meesha ay ku tageen Ciro iyo kooxdiisa iyo hanaanka dowla qaab dowladeed ay ku tageen waa mid aada u hooseeya, sababtoo ah dowladdii Soomaaliyeed maaha taasi. Horta waa marka diblomaasiyadda laga hadlayo. Axmed Yaasiin wuxuu yidhi waraaqihii halkaa ka soo baxay, tii Kenya, tii meel walba, Jabuuti, kulligood waa afgobaadsi oo uu u dhigan yani diblomaasiyad. Diblomaasiyaddu dadku midna waa mid qarsoon oo miiska hoostiisa ah, midna waa mid qayaxan oo la garanayo. Marka Axmed Yaasiin horta waa nin kursigiisa ilaashanaya. Ereygan uu isticmaalayna runtii waa erey ay ku habbooneen marka laga hadlayo inaad wax difaacdo xanaanka dawliga marka laga hadlayo, waa erey aan ku habbooneen. Marka ani waxaan u arkaa Axmed Yaasiin dee inuu ilaashanayo un kursigiisaasi runtii.
Axmed Yaasiin waxaa sheegtay inuu kursigiisa ilaashanayo. Waraaqihii wuxuu ku sheegay inay yihiin madaxii soo baxay oo dhan ama Kenya intaba wuxuu ku sheegay inay tahay wax diblomaasiyadeed. Wuxuu uhi maanta waqtiga nagu habboonayn ee Somaliland la ictiraafi lahaa. Madaxweyne Cirana wuxuu ihi 64% baa doortay. Ma aha nin looga baqayo inuu wax kale ka sheekeeyo ama Soomaaliya wada hadalkeeda uu ku degdego. Arrintaas iyadu see u aragtaa?
Waa qodobada runtii aanu kala soo dhexbaxnay khudbadiisii ayay kamid tahay, waadna ku mahadsan tahay. 64% ayuu ku fadhiyaa codka Somaliland marka uu leeyahay. Wax caddayna oo sal ah lama hayo, laakiin kursigan fadhina un weeyaan. 64% maaha. Haddaad 100% ku fadhido oo aad 100% cod ku haysato, rabitaanka bulshada aada matasho, yani wax caddaynteeda markaad hayso ayaa horta ereyga ay adeegsan kartaa. Axmed Yaasiin wuxuu sii raaciyey maantay noogu dhowdaa ictiraafka. Ereyga ictiraaf horta waa erey yani axankiisa la cunay oo mar hore baaba-ay oo rag siday u taagnaayeen ku go-ay siday ictiraaf u sugayeen. Waa erey weli in yar oo farakutirisa lagu xudxuto ama lagu beerlaxawsado. Ictiraafka maanta noogu dhowyaa micnuhu waxa weeyaan aniga iyo inta ila midka iyo inta soo shaqo tagtay, yani hana lagu ogaado meeshaasi. Laakiin wax horta ictiraaf la yihahdo, hadduu ictiraaf jirayo Qadarba lama tageen. Soo maad garan? Qodobka waa qodobka oo wax ictiraaf la yihahda ma jiro.
Aan kaa dhex gala weliba weliye waxaa kaloo uu sheegay in arrimaha Qatar, wuxuu ihi waa wadan siyaasadda caalamka iyo maxaan ku dhahda galgal galaangal kule adduunyada, Maraykankana mataqaanaa la socotaa waxa ku karsamaya. Waxa Maraykanka ku karsamaya waxa weye xildhibaano la siiyey, lacag la siiyo oo mataqaanaa la laaluusho, laaluush ku shaqeeya ayaa waxay karkarayaan mataqaanaa oo beena in Soomaaliya loo ololeeyo ina la ictiraafo. Haddaba Axmed Yaasiin tan uu leeyahay ictiraafkay noogu dhowdahay, ma nimankaa dhaqaalihii cashuurtii wadanka masaakiinta laga qaaday ee Maraykanka ah ama Vietnamiiska ah ee mataqaanaa Maraykanka jooga ee dhaqaalaha la siinayo ee maalin warqada soo saara yidhahda waxaan maanta galnay, halkanaan tagnay, waxaanaan samaynay, intaasaa dadka loogu dhigayaa beerlaxabsi miya?
Waa sida Axmed Yaasiin saa hore u sheegay, horta waa nin aftahana. Markaad eegto maamulka la baxay Somalilandna, dadka iminka difaaca ama isu dhiga xabadda Ha isu dhiga horta waa reer Awdal.
rasaasta iyo xabadda.
Sababaha loo soo haldhabaaleysta ama lagu doortayna waa horta waa guulwadeyntaasi. Qofka markuu yahay wasiir, markuu yahay hadda arrimaha dibadda nin baa qaabilsan ictiraafka iyo arrimaha, isagu wuxuu ku magacaaban yahay wasiirka warfaafinta. Arrimahan uu dhex dabaalanayo ma aha arrimihiisi ma aha. Markaad eegto dee qaabka ay jamhaddan u shaqaynayso, waxaad garanaysaa inaan haykel dowladeed meesha ka jirin.
Si wanaagsan.
Raggan aad sheegtay cashuuraha la siiyey ee lobbyinka sameeya ee caalamka joogana waa dad yani caloosho shaqaystayaala oo la yaqaano oo wadamada ruqday ama wadamada doonaya inay dunida lagu xiro Ayay ka dhex dilaalaan.
Ka dilaalaan.
Marka Axmed Yaasiin waa iska beerlaxawsi. Nimankaa uu sheegayana inta ay maamulkan uu jirana iyagana way jiri doonaan, waayo waxay haystaan dhaqaalo fara aada u tiro badan oo akoonadooda ugu soo xaroodo. Laakiin beer yani waxyaabahan iyo inay tusaan maalinba oday yar iyo ayuunbay horta meesha u joogaan. Laakiin Axmed Yaasiin iyo ragga lamidka ah way og yihiin inaysan ictiraaf jirin, way og yihiin waxa inaysan dowlad ahayn, laakiin waxay isleeyihiin mid kale oo meelaha fadhiya raggii aan kula harakoog bay ku cunaa Hargeysa, kuwa oo meesha ka ilaasha. Marka hadda marka la arko sidaan u hadlayo, weli waxaa weeyaan booskiisa wuu xajisanaya.
Si wanaagsan.
Boos xajis mooyaane wax kale oo ka dambeeya oo siyaasad ah ma jirto.
Si wanaagsan. Axmed Yaasiin hadduu wax difaacayo ama uu dad matalaya maanta, salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal iyo culamada diintu waxay iclaamiyeen oo sheegeen in gobolkii Awdal abaar ay ka jirto, qayla dhaan bay u direen.
Aad iyo
Ilaa hadda kamuusan jawaabin. Wuxuu ka hadlayaa waxa Qadar ka dhacaya, Maraykan ka dhacaya.
Degaankiisii laga soo doortay ama mataqaana uu matalayana waxa ka socda abaar xun. Baaqa salaadiinta iyo culimadu ay soo jeediyeenna kamuusan hadal, kamuna soo jeedin. Waxaa kaloo ka hadlay Laascaanood oon u geli doono. Sidaad u aragtaa inuu mataqaanaa ka hadlo Maraykan iyo ka hadlo, maxaan kula, difaaca Ciro ka hadlo, dadkiisii oo dhimanayana uu ka hadli waayo?
Axmed Yaasiin iyo inta la midkaasaan hore u sheegnay, sababaha lagu doortay maaha inay dadkooga iyo deegaanadooda u hadlaan, wax u qabtaan. Waxa weeyaan waa dad la yiri ma shaqaysanaysaan oo meesha shaqo ku yimid, loojineerka dadkii layada maaragtay, caloosha shaqaystayaal haddaan Soomaaliyeyno, dadka horta waa caloosha shaqaystayaal. Inuu Awdal ka hadlo waxay oga dhigan tahay in kursiga laga qaaday. Isaga dhigiisa gabadh yani kamid a gabdhaha wasiirada, weliba qeybta haweenka haysata oo kasoo jeeda deegaanka lagu tilmaamo hadda Hawd, ayaa waxaanu daawanay iyadoo dhulkeedii abaarta, ilaa abaarta dhulka way saamaysay, agab badan inta qaaday inay dhulkii deegaanka Hawdkaa geenaysay Oo ay dadkeeda caawinayso, oo aynan laga maqal Qadar baa halkaan martay iyo Ciraa halkaan maray.
Deegaanka geysay. Waana wasiir lamida.
Waana wasiir Axmed Yaasiin lamid ah. Axmed Yaasiinna salaadiintiisii iyo cuqaashiisii iyo dadkii gobolka u dhashay ee sidaa u qaylinaya, weliba Aawada hadda abaar aada u ba'an baa runtii ka jirta guud ahaan. Marka Awdal laga hadlo, wuu iska dhagatiraya, sababtoo ah ma ahan qof yani sida gabadhan haddaan ka hadlan, gabadhan dadkii soo doortay iyo codkay ku timid iyo maqaamkeedaba way ilaalinaysaa, wayna dhowraysaa, dadkeedana abaal bay ugu hayaan. Laakiin Axmed Yaasiin berri marka uu meeshaan ka baxo, waxaad arkaya isagoo ama Hargeysa meelaha haramaha ku cunaya ama meelaha isagoon maahan intii ka horreysay iyo kuwa ka dambeeyaba dhaqankaasay leeyihiin runtii.
Waa loo Dhinaca kale waxaan halkan rabnaa inaan xaalmarin ka bixino ama apology ka bixino dadka reer Khaatimo oo hadal deelqaafa mataqaana Axmed Yaasiin oo u gudbiyey. Wuxuu yidhi maamulka Hargey, maxaan ku dhahaa, Xamar idiin magacawday ee Xasan Sheekh Maxamed waa bil saddex, bil saddex. Wuxuu yihi reerkaagana way kaa kaxaysaa, reer kalena kuma geyso. Saa daraaddeed wuxuu yihi innagaa is horan, wixii naga kala dhex dhacay waynu ka heshiin karnaa. Arrintaasi seed u aragtaa?
Sida aad sheegtay, horta waan ka raalgelinaynaa bulshada qiimaha badan ee reer Khaatumo State iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalkaba. Way og yihiin Axmed Yaasiin qofkuu yahay. Hargeysa nin jooga oo meesha ka dhex ciya, waa ciyid maaha hadal uu ciyey, ka dhex ciyeyna inaysan waxba gaarsiinayn way og yihiin. Ummadda reer Khaatumo State iyo reer Awdal State waa dad dhiga oo walaala ah oo isku dareen oo wax badan wadaaga. Axmed Yaasiin yani oma qabanayaan, waayo eeg, qof waxaa jira u dhiman karaya qadiyadda. Axmed Yaasiin looma dili karaya qadiyadeena, soo maad garan? Isagana maahana, waa inta meesha joogto oo dhan. Kuwo kaloo waxaa jiro iyagu qudhoodo reer Khaatumo State ah oo la dayriyey oo tolnimada laga saaray oo Hargeysa fadhiya. Axmed Yaasiin kuwaan buu la mid yahay, kuwaasuu la maqaam yahay.
Si fiican.
Marka nin aanan karti iyo dadnimo iyo rabitaan iyo kalsooni bulsho aan ku joogin Hargeysa, hadalkiisa waa hadal waxaan kasoo qaadayna dameer ciyaan kasoo qaadayna. Intaa marka laga yimaado, reer Khaatumo way ka tashadeen waxani. Yani muxuu yiri ninkii dee dameeraan saarana maxay dhuusadiisa iga tari. Way ka tashadeen nin Hargeysa kasoo dhexciya hadday boqolaal iyo malaayiin noqdaan. Reer Khaatumo way tashadeen, gidaarkoodana way xidheen, horumarkooda iyo nidaamkooda iyo soomaalinimadoodana maanta waa kuwan u dabaaldegayo. Marka waxaan leenahay dadka noocaasa meel walbay joogaan, waana dad aanan cid ay matalaan aansan jirin, laakiin jeebkooga iyo calooshooda un Unbay u shaqaysanayaan.
U shaqaysanayaan. Si fiican. Waxaa kaloo jira nin la yidhahdo Geeljire oo ah wasiirka degaanka ee maamulka Hargeysa ayaa waxa uu iloobay in uu wadanku ama maamulku leeyahay madaxweyne ku-xigeen. Maxamed Cali waa madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha marka madaxweyne dalka ka baxo. Maxamed Cali ma yahay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha marka uu madaxweyne dalka ka baxo, mise wasiirada iyo qaraabada Maxamed, maxaan ku dhaha, Ciro ayaa sii matasha marka madaxweyne maqan yahay?
Waa su-aal laba su-aalood oo isku sidkan weeyaan. Hadalka marka si saxa loo dhigo, Maxamed Cali waxa uu u yahay madaxweyne ku-xigeen ahna madaxweynaha meesha kusimaha u ah dadkan Awdal iyo dadkan Gabiley jooga ayuunbuu u yahay horta.
Madaxweyne ku-xigeen.
Kuwaasuu madaxweyne ku-xigeen Iyo kusime u yahay.
iyo kusime. Laakiin xagga bariga
Kuwaasaa u haysta. Laakiin markaa runta ka hadalno, meesha waa jamhad. Jamhadda ninka haystana wuxuu ku aaminayaa waa ninka tolkii ah. Hadalkaa Geeljirana waa hadal yani dhab ah oo xaqiiq ah, waayo Geeljira Maxamed Cali oo ma haysto mas-uul isaga ka sarreeya. Wuxuu haystaa nin soo shaqo tegay oo banaanka ka ah aragtida sna banaanka ka ah, maskiin ahoo halkan iska jooga, markii doono lasii jiiro lasoo jiiro ayuu arkaa. Halkaa waxaa ii dheer, Geeljira waa kuma?
Ninkan yaada Geeljire waa nin xag jir ah oo xilligii, yani xilli aada u fog, Xilligii Daahir Riyaale, waxa uu qori jiray maqaal la yihahdo Dube iyo Doolaal, oo aflagaado iyo cay un lagu soo qori jiray.
Waqti Daahir Rayaale. Dube iyo Doolaal.
Wuxuu aada u aflagaadan jiray Daahir Riyaale iyo marwadiisa Marwe Hudo ayuu caayi jiray, oo dee heer wuxuu gaaray uu madbaqa iyo dharka dumarka xidhaan iyo uu xataa ka sheekeeyo. Ninkaasi waxyaabihii uu kusoo canbaxay ee markay Siinaayo yimidna wasiirka looga dhigay waxay ahayd cayda iyo aflagaadada iyo inuu riixo bulshada reer Awdal intooda maamulkan aaminsan. Wuxuu yidhi Geeljire: "Waxaan la hadlay madaxweynaha oo Qadar jooga oo shir ku jira. Waxaan kala hadlay arrintai dee masiibadii Daala ka dhacday buurti. Waxaan u sheegay ciidanka militariga iyo kuwa amniga iyo kuwa dabka ka hortagaba Inuu soo amro.
Inuu soo amray.
Wuuna soo amro, waan ka wada hadalnay." Marka Maxamed Cali hadduu madaxweyne ku-xigeen yahay oo uu yahay kusimo madaxweyne, maxuu uu Geeljiro oo wasiir intuu uga booday uu Ciro oo la hadlay? Cirose muxuu oran waaye: "War nin baa wadankii maamulee, anigu shir baan ku jiraa iyo arrina waa haddii dee waxaan ay run tahay"?
De waa inuu niyo adeerkiisa maaha.
Soo mad garan. Haddii marka ay dadka aaminsan waxaa inay nidaam iyo dowlad tahay, dee horta waxaasoo kale ay arkayaan. Ceeb iyo fadeexad waxaa ah adigoo madaxweyne ku-xigeen sheeganayo inuu ruux wasiir oo adiga aad magacaawday uu intuu saa kaaga tallaabo, uu weliba uu si caalamiya intuu usoo horfariisto, shir jaraa'id u qabto.
TV soo fadhiisto.
Uu marka Maxamed Cali dharkaa laga dhigay. Dee arrimahan oo kale waxay ahayd in waxaa la ohan jiray masiibo qaran, masiibo qaran weeyaan. Waa hadday meesha waxay ku hayaan ay run tahay. Haddii kale aan ahayna, dee Maxamed Cali ma dhaama dee raggaana dee harakooga meesha ku cunay. Waayo hadda kor waxaan daawanay Sayliciya, waxaan daawanay niman la ciyaaraya dhagaxaanta meel lagu guray, sida caruurtii saa u tuurtuurayo. Bahal yaro Ha la ciyaarayo.
Riyo dhasha la ciyaaraya.
Marka Maxamed Cali waxaan malaynaya asal meeshaas laadhuuda iyo iyo meelahaas isaga ciyaaraan.
Iyo ku ciyaaraya. Marka waxaad leedahay hadalkani waa hadal xaqiiqaad leedahay.
Hadal xaqiiqa.
Dadkana waa daawasiin doonaa Geeljire oo ka hadlaya arrintaasi.
Madaxweynihii oo gobol ku sugan warka waan gaadhsiiyey. Ciidamada iyo dhammaan wuxuu farayaa inay halkaa ka dhow inay talisyadooda ka howlgalaan hawshaa, oo ay wixii ciidamo ah ka maarmayaan amniga uga maarmayaan kabawaa amniga weeyaan, ay halkaa u gurmadaan. Shicibkana sidaas leeg dadweynaha ayaanu dhammaantay aan ugu baaqaynaa. Wasaaradduna wixii ay qaban karto mar walba way qaban doontaa.
Shandad lacag lagu soo qaado iyo dowlada la dhex mariyo Somaliland kuma burburayso.
Maxaad ka wadaa afeena shandad lacag lagu soo qaado Somaliland ku burburmayso?
Dee waxaa inoogu buro waa ahdaafta Qadar wey. Annagu maanta waxaanu la hadlaynaa waa Qadar. Dunidana waxaanu u sheegaynaa inay cadow Somalilandna tahay. 7 bilood oo waxa weeyaan qarankan hubanti la'aana dalku gali maayo. Maalin kastana madaxweyne cidduu la kulmaa war kala soo saari mayso. Dunida way iswaafaqaan, labada isqaabilaa warka ay soo saaraan. Maxaa kala duway warkeena oo wasiirkii arrimaha dibadda Qatar ahna ra-iisul wasaarihii uu leeyahay waxaa la kulmay nin gobol Soomaaliya ka mida madaxweyne ka ah?
Inaan ka warbixiyo safarkii madaxweynuhu ku tegay dalka Qatar. Siyaasadda dowladda cusub ee uu hogaaminayo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa siyaasad yool iyo target leh, target garaynaysa caalamka oo dhan, ku neceb, ku jecel, ku u dhow, ku ka dheer, ku daran kaga xidhan yihiin, ku dhibaata kaga iman karto, ku aanay kaga iman, intaba way target garaynaysaa inay la macaamisho. Waxaa la yidhaahdaa adduunyadu, Soomaaliduna way ku mahmahdaa, bini aadamku afku hadalku isku afkartaa, xooluhuna urtay isku afkartaan. Siyaasadda dowladda cusub ee uu hogaaminayo Dr. Ciro waxaa kow ka ah in qadiyadda Somaliland miis kasta la dhigo, in qadiyadda Somaliland dariiq kasta loo maro, in qadiyadda Somaliland caqabad kastoo hortaallay laga hor qaado.
Marka Geljire, ma is odhan kartaa waa, maxaan ku dhahdaa, waa jaahil helay maamul isagu leeyahay oo adeerkii u hayo?
Laba siba waan u oran karnaa. Dadka Geeljira iyo lamid oo la aragtida ah, waxaan oran karnaa nasiibkaa u heliyey. Laakiin hadduu in yar wax un dowladnimada ka garanayo, xataa haddii uu hadalkaas yidhi inuu saxaafadda hor yimaado ma ahayn. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Hargeysa waxa yaalla oo runta ah waa taa. Hargeysa reerkan iyo dadkana iskale, dadkan kale waa marti. Wax lagu aaminayo hadda u fiirso aafadan dhacday, yani waa wax caadi ah oo la maareyn karo. Marka inuu kala masuugo oo uu qadar telefoon u diro Geeljire, waxay kutusinaysaa yaraysiga la yareysanayo kuwa reer Awdal ee meesha jooga.
Si fiican. Dhinaca kale waxaasna ka hadlay Boni ood garanayso oo hafayeenka ama maxaan ku dhahay jabhadda, maxaa ku dhahay SM qaybta Kulmiye ah. Boni wuxuu yidhi oo isaguna uu sheegay in aan Lacag laga soo qaado Qatar aan lagu burburin karin Somaliland. Waxaana uu sheegay Qatar inay tahay cadowga Somaliland. Bal arrimahaas sidaad aragtaa?
Cabdinaasir Buuni horta waxaan salaamaynaa runtii. Waa nin runtii afka xoogla ah, waa nin nidaamkii dee dhacay ee Kulmiya ee iyaga u bixiyeen. Waa nin ka soo haray, waa nin waxyaabaha ay ka xishoodaan beesha dhexe loo dhiibo. Labada eray waa laba eray waaweyn. Wuxuu yidhi dambiil lacagoo laga soo qaaday Qatar Somaliland laguma burburin karo. Marka wuxuu qirayaa waxa meesha ka jira, meeshan inay tahay hagbado la kala dhaco, yani dadkii geela kala dhacayo oo kale. Midka labaad uu leeyahay Khadar waa cadow. Ereygaasi marka diblomaasiyad kafada la saaro waa erey gaf ah oo laysku maxkamad caalami ah laysku saari karo. Buni isaga gudhiisa dee waa nin runtii dee kusoo caan baxay jikooyinka iyo aqalada iyo inuu dhex meermeero. Isaga iyo Maxamed Cali iyo ninkan kale hadda wax difaacaya, Axmeeshisha Cali Ayaanle, iyo dhammaantood cilay gudayaan. Waxa weeyaan waa dad u heelan inay aynigooda u shaqeeyaan oo aanan awoodin inay dadkooga iyo deegaanadooda iyo abaarahan ay ka hadlaan. Maanta waxay ahayd inay iyagu awoodooda tusaan cidda ay yihiin. Marka Boni hadaladiisu waa un iska waa cii waa ka barya runtii baan oran karaa.
Si fiican. Marka waxaad leedahay qof kastoo Awdal ka soo jeeda, ama xusbi dhacay ha ahaado ama ku jooga ahaadee, waa danley shaqaysana suun.
Waa dilaaliin shaqaysanaya, taariikh xunna runtii ka tegaya. Kuwa aynigooda ah ama ragga ay la nool yihiinna waxyaabaha ay ka qajilaan ama ay godobta ila godob siyaasadeed baa jirta, godobta siyaasadeed ee laga cararayo iyagaa loo dhiibaa, hadhowna maxaa weeye kaasay u dhintaan. Soo maad garan? Marka dadkan meesha joogo ummaddan way ku kadsoontay. Inta garaad kalena maanta way arkeen meeshaan inay waxba ka jirin. Iyaga laftooda xagxagashadani waxay u arkaan cimri inay ku cimri dheerarsan karaan.
Halkaa weli naga daawanaysaan waa Aira TV iyo waxaan ku jirna ku siqanaa gabagabadii barnaamijka. Waxaad sheegtay inay raggaasi yihiin rag shaqataguna yihiin. Dadka reer Awdal ma og yihiin iyagu inay daleydaasi aanay waxba usoo wadin?
In badan oo kamid ah reer Awdal runtii waynu kala saafeynaa. In badan oo kamid ah dadka garaadka le ee waxgaradka ee wax fahansan way og yihiin, oo qaar bay waxay ku oranaya markaad la hadasho, "War inamada haska shaqaystaani, daaya."
iska
Marka nin lagu leeyahay haska shaqaysa, iska daaya, haddii ninkaasi waa nin dilaal ahoo yani gaari baxaya ayuu dilaalayaa. Dadna waa dad aanan waxaanba la socono, joog hoose ku duulo oo reero hoose iyo wax ka shaqeeya, oo la yidhaahdo dee maanta wasiir hebelka meesha joogo waa reerkeena, reer hebel. Waxaad arkay reero dhan oo awood leh oo ku catoobaya ama ku yani yoyootamaya, annaga wasiirna lama siin.
Ama wasiir baan leenahay.
Ama wasiir ma lihin, ma garatay? Ama hal wasiir baan leenahay. Meel shan iyo Africa wax lisma siiyo meesha. Africa nin walba muruqiisa iyo awooddiisuu ku joogaa iyo waxa aad wax gashato, ma garatay? Marka dadka reer Awdal intooda badan way fahamsan yihiin. Dadka ugu badan ee hadda weliba xoog u fahmay waa dhalinyarteena oo og meesha inaysan waxba jirin. Gunaanadkii, ummaddan waxay u baahan tahay in ay ka tashato gidaarka wixii halkaa ka xiga magaalada Arabsiyo, dadka ku nool ee u seegta inay siyaasiyin yihiin inay ka tashadaan ayaa maanta loo baahan yahay. Cid walba, salaadiinta maanta qayliyayso waa kuwii shalay lahaa Awdal State ma ogolin, maantana Awdal State iyo qurba joog bay rabaan inay dhaqaalo soo bixiyaan. Marka salaadiinta waxaan u sheegayna, haddaad shalay khaldanteen iyo cuqaasha, inayna maanta khaldan. Meeshaan dowlad ma jirto, reero weeyaan, reer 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 u gurmadana dee ma jiro. Soo maad garan? Marka inay arrintaa ka waantoobaan oo xoogga saaraan inay mideeyaan ummadooda la hadoodilay ee la hagraday ee dhowr iyo soddonka gu Hargeysa uun sii jeedaalinayo inay u taliyaan.
Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa maanta barnaamijkeenii gaarka ah ayaan kaga hadalnay arrimaha Awdal iyo safarkii Ciro uu ku tegey dalka Qatar. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa aniga Cumar Ismaaciil Maxamed, Suxufi Afrone, iyo dhanka farsamada Engineer Mudey, iyo dhammaan ummadda Soomaaliya waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.